Xuseen Aadan Cigadeyr, wasiirka ganacsiga ee maalgashiga caalamiga u qaabilsan xukuumadda Somaliland, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay jawaabo adag ka bixiyay hadalla lid ku ah heshiiskii xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Dubai Port World ku dhex maray magaalada Dubai ee la xidhiidhay maalgelinta dekadda Berbera ee ka soo yidhay mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda u qaabilsan dhanka dekadaha. Wasiirku waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland u madax bannaan tahay hirgelinta iyo sidoo kale ballaadhinta mashaariic kasta oo laga hirgelinayo gudaha dalka Soomaaliyana. Waxa uga digay inay faragelin ku samayso xuduudaha Somaliland.
Waxa weeyaan, qaranka Somaliland waa qaran madax bannaan, qaran Xamar laga xukumo maaha. Madaxweyne la doortay, golayaal sharci dejin, golayaal degaan, ummad isku tashatay, ka maarantay inay gacan hoorsato shisheeye ayaa qaranka Somaliland u ah saldhig. Sidaas daraaddeed, xukuumadda Xamar waxaan leeyahay, waxaad ku ekaataan xal u helidda arrimihiina idiin gaarka ah oo ay nabadgelyadu ugu horeyso. Howlaha Somaliland u gaarka ah na waa inay ka daayaan faragelinta. Daris wanaag baa naga dhexeeya, waanu ixtiraamaynaa darisnimadooda, annagana waxaan jeclahay inayna ixtiraamaan. Wixii maalgashi iyo wixii mashaariic ay Somaliland adduunyada la gelaydana, taa annaga u madax bannaan, taas iyaga hawl taalo maaha.
Xuseen Aadan Cigadeyr, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, oo ah mas-uulka xukuumadda u qaabilsan dhanka maalgelinta ilaha ganacsi ee dalka, ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey qaabka xukuumaddu u martay hirgelinta heshiiskaasi, isagoona shaaciyey in golayaasha qaranka la marin doono sidii loo meel marin lahaa heshiiskaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid wax ku oola.
Gaar ahaan haddaan ahay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, waan soo dhaweynayaa maalgashi kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sameynayo, gaar ahaan maalgashiga dekadda Berbera. Waynu u baahannahay, sababtoo ah dekadda Berberi waa inay la jaan qaadaa dekadaha ku yaala gobolka. Waa marso ballaaran, waa marso u baahan in la casreeyo, in la maalgashado. Cid kasta oo maalgashanaysana waanu soo dhaweynaynaa, annaga oo maraynaa shuruucdii caalamiga ahayd iyo shuruucdii qaranka Somaliland u dhignaana. Waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo maalgashata. Marka xisbiyada mucaaradka waxaan uga digayaa, arrintani waa arrin qaranka Somaliland oo dhan muhiim u ah, waa arrin qaranka Somaliland oo dhan uu ku faani doono. Heshiisku weli waa bilow, waa heshiis hordhaca. Heshiiska oo lasii finalize garayn doonaa, golayaasha qaranka ee sharci dejintana waa la horkeeni doonaa, iyagana ayaana, ma garanaysa, go'aamin doonaa sharciyadda maalgashiga.
Dhawaaqan ka soo yidhi wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Xuseen Aadan Cigadeyr, ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda federaalka dalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd ay shaacisay in si weyn ay uga hor iman doonto haddiiba heshiiskaasi yahay mid saameyn ku keeni kara ilaha dakhli ee deegaanada Somaliland. Sidaasina waxaa warbaahinta shalay u sheegay wasiirka dekadaha u qaabilsan dalka Soomaaliya, Nuur Faarax Xirsi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.